Ku soo dhawow Cuud iyo Caanageel.
Hadduu iga cuno caawo, raganimadeydaba ma idhaahdaa deeniyo may ka daa raganimadeyda xalwada saaran suu Ilaahay uga adeegaya ninkan uga adag carbal waa kaas ha iga horbooday.
Waxaas waa sheekaniyo.
Customerkana waxaanu leenahay Cuud iyo Caanageel meel kastay joogaan, habadii habeenadii tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin tahayna maalin wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada habeen kale iyo kulan kale. Kulankan caawa waxaan kula faguri doonaa amaanu ku eegi doonaa sida Hargeysa looga caweeyo caweysyada shidan. Markaas waxaanu leenahay naga daalin annagoo joognaa Cuud iyo Caanageel.
Haddii aanad barbarkayga iyo joogin baashayda, farxad buuxda heli maayo, noloshuna isbixin mayso. Farxad buuxda heli maayo, noloshuna isbixin mayso. Adiga boqoradayda iyo aniga baantayda, oo bilaahi bashar oo dhan Allah waan ka waayay beddelkaaga.
Imika sheekadu halkay noo marayso, wixii qurux iyo wixii kaloo dhan waynagaa soo wada dhamaysanay. Haddaba challengegan caawa raggan madaxa sari doona u wadaa waxa weeye, mid waa indhaha la tusaya, indhaha qofkii uu yahay waa qof caan ayaabay sheegayaan. Challengiga labaad aan u wadaana waxa weeye magac baa la bilaabaya, magacaa ka ku hakada ama garan waaya ayaa laga biyey. Labada nin ayaaba nin indhowidba waan kala hayey kowdhe, ninkana wuxuu lahaa ninkan igu fasax, ninkana ninkan igu fasax. No, intaan kala hayn karayna waan kala hayey, intaa in ka badanna ma kala hayn karay.
Aduu annagu noo kala bax.
Aad ma doonaysaa?
Haa.
Aradna ma doonaysaa?
Ma doonaya, daan iska celinaya.
Aduu ninkaanaa gees ka saaraya.
Waayahay, maanta laba ciyaarood baan isugu kiin ballaminaya.
Okay.
In dhaweyd baad iga dhamaan wadeen, aniga cawiisna isugu kiin keenay.
Sax.
Laba ciyaaroodna waan idin dhex dhigayaa.
Sax.
Inaad dadkiina roon baa reerka u hadhay.
War dhammaaday weeye.
Ya.
War dhammaaday weeye.
Diyaar ma tahay?
Muuqaalka intaanaan gudaha ugu sii
Horta diyaar ma tahay? Muuqaaleynan wax ma garanay. Diyaar ma tahay baan kuuri.
Hal kelmad baan gashanaya.
Uu kala dhacaya.
Muuqaalka intaynaan ku socon, waxaan jecelnahay inaad like, subscribe, share, muuqaalkana aad dhammaystirataan.
Isoo bareer.
Ma dadka waa dad wanaagsan, intaa way garanaya waxaad wadato. Ninka waad ka dhacaysaa imika.
Makan?
Ah.
War kan sida Ilaahay iga adag yaan uga adag.
Waad ka baqanaysaa kuuri.
Walkan anu qof ma haystee, waan ka qabsanaya.
Waayahay, haddaba waynu isku eegnaa labadaa nin.
Wani anigu muuqaalkii hore horta ninka waa isku jirno dee anu i garabsanayay, laakiin muuqaalkan dhegaha la iska qaraacayaa. Maxay tooley hadduu challenge-ga de waxa xalwada aad arkaysaan ee intaa leeg hadduu iga cuno caawo, raganimadeydaba ma idhaahdaa deeniyo may ka daa raganimadeyda xalwada saaran. Waa is salaamayaa. Muuqaalka inaan ninkan ka adkaanaya anaa idiin sheegay suu Ilaahay uga adeegaya ninkan uga adag carbal waa kaas ha iga horbooday. Hal su-aal hadduu iga horgarto waa dhankayga. Maxaad ka leedahay adigu?
Waxaas waa sheekaniyo. Faataabaqda ciyaalnimadii lagaga yimid ee dhegeysanayo. Waad ogeed maalintii dhaweyd hole inaan rag la tartamaynay oo raggii Allahu mustacaan af iyo dee iyo ficilba kaaga qabtay. Marka maantana anigii baad taa ila timiday, arma loo wada joogaaye wadniyow, Ilaahay baa qalinkiiyo qoraalka.
Anigoo hadda iga dhigaysaa in anigu kugu soo kala qabtay.
Ha haye, Ilaahay baa qalinkiiyo qoraalka ayo, anigina diyaar baan ahay niyow.
Anigoo xalwadda caawa meesha taallaana igu qoranta, nin kale kuma qorno. Noo bilow.
Iska sheekaysee, wad.
Qofka ugu horreeya waa qof gabadha, waxaa idin odhanaysaa tuma ayaan ahay.
Bismillah.
Hibaaq Gobaad.
No.
Waxa weeyaan indhahaas indho la garan waayo maanajmanashaad.
Waad garan weyde.
Waa Habboon Nuura.
Sax weeye.
Yes.
Okay, aye, wad.
Absi inta aniga igu daay, asxaabtaydi aniga hay baqiniina, inta aniga igu daaye. Maxaa heesteeda maxay waxaa saaya aniga yaan lay baqin.
Hey, ku soco, ciyaar waa gelin dambe.
Sawirka ku xiga haddii aanu aadno, sawirka ku xiga waxaa idin odhanayaa kumaan ahay.
Aniga Qays Qaysar weeyaan.
Hay waad iga boodba, asxaab baa tihiin.
Way in badan baan ku xidhnaayo dee vlogiskiisa iyo qaamihiisa la socon jiray.
Waa sax. Iminka ciyaartu waa 1-1. Sawirka saddexaad wuxuu idin odhanayaa kuma ayaan ahay. Cashuur baa hortaabta.
Waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble abti Xuseen Fagaat.
Fagaata.
Waa farxadda xalwadda, isaga maaha.
Waa wey, ku soco.
Xabad waaliyaan qaadanaya, one leg. Tan way yartay, ku soco.
Sawirka afraad. Iminka inagoo isxasuusinina, ciyaartu waa 2-1.
Ilaa markaa iska ahaw. Okay.
Sawirka saddexaad wuxuu odhanaya kuma ayaan ahay?
Waxa weeyaan Qamar Suugaani, sunayaashaasi waxaasan la gara waayene.
Sax weeye.
Aruu iga hormoobaye Qamar Suugaani waa nin keliya ba meeshaba ka garanayay, saaxiib baan heesihiisa baanaa soo cawsaaray.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Ciyaartu waa 2-2. Sawirkeenii shanaad. Sawirkan wuxuu idin odhanayaa kuma ayaan ahay?
All.
Sigiriya hortaas.
May, ha ku degdegin. Waxa weeyaan waa giftarlihii weynaa isti, xildhibaanisti.
Anu waxaan moodaya odayg yaraa odhan jiray watanku waa gaari fiican, watanku oday yara yidhaahdo maaragtay TikTok caanka, wallahi odaygaasaan moodaya.
Sax weeye. Haddii aanu kusii soconno.
Ninkan wuxuu iga horboobayaa mikrofoonka kaas. Ku soco, gudoomiye.
Sawirka ku xiga kuma ayaan ahay?
Inaad horta aniga siyaasiyiinta dhinacooda laygama maro. Miyaanu ahayn madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Subag Ilaahay korkaaga mari.
Inankiina wada weeyaan, ka qabso.
Sax weeye.
Go ahead, go ahead. Xalwadda iga boobina are, xabadayda halkaasaan dhiganaya, alla iga taago.
Hadhow doonsa markii inaad ka wada qaadato.
Hadhow doonaya markii inaan.
Okay, soco wey.
Ururso. Tirsaya.
Aye.
Soo talacdayba. Sawirka ku xigaa wuxuu idin odhanayaa anigu kuma ayaan ahay? Waa qof gabadha.
Anaa weligii ma arag xarunta ma wareejiyey qofkan dee ku dambaabi maayo qof kale.
Ikraan Caraale.
May.
Haye, gabadhuu moodaya laakiin ma
Mrs Xiis.
May.
Horta fanaanada ma reer Somaliland ba?
Haa.
Hargeysay joogtaa?
Haa, iminka laakiin waa ka maqan tahay Hargeysa.
Imika way ka maqan tahay.
Haa.
Gabadha hadday reer Soomaaliya hadday ku tirnayeen.
Reer Commentiland baan u daynaa midhina xalwadana waa leeyihin. Qofka ugu soo hor sheega midh xalwadaan haynay ee kaa barfin hore usoo gaadh.
Midha xalwado giftiya. Sawirkaa waa la gara waayey. Markaa waxaan idinku codsanaynaa xagga commentiga nagula wadaagtaan. Sawirkan waxay odhanaysaa waa gabadh tuma ayaan ahay?
Miiskan 50 jeer qaraacay fanaanada.
Mala xalwadda sii qaadanaysa.
Ya.
Xalwadda sii qaadanaysa.
Ma sii qaataa wadda saa?
Waa dad garanayso.
Ku sii amaahaya xabadda hadhow aad sii saadan gara waaye.
Maye, balwad gabadhan waxay u eg tahay.
Waa Rooda Cabdirashiid hebelkaasaya kayf.
Sax wey.
Okay, hore waxay isku indhayeeg yihiin gabadhan TikTokta isku jirtay qosolka, maxay qosol la yidhaahdaa, Saara qosol, Saara qosol wanaag.
Qosol wanaag.
Waka haa, gabadhaas isku weji eeg yihiin, anigu saasaan u haystay.
Sawirkan wuxuu idin odhanayaa kuma ayaan ahay? Sigariyaa taabtay.
Waa Qays Qaysar.
Haye, ninkan waxa weeyaan waa goodka filaya, goodka fanka.
Goodkee?
Cabdikariin Cali Shaah.
Sax wey.
Okay.
Weli laakiin caadi baa Qamar Suugaani loo moodaa, lama kala garan. Qamar baan odhan lahaa markiiba.
Ya, Cabdikariin baa dhalay Qamar.
Qays Qaysar wey.
Cabdikariin baa dhalay Qamar.
Ninkan xalwadii buu iga dhameeyey, kornahaasaa dhigatay.
Kayd baan u dhiganaya.
Xabadii commentiland yaa laga taaban.
Cidna kama cunaysa, anu waan u hayaa.
Waa war dhammaaday waay. Aan qofka idinka hor taabta faar kusoo qabto inoo wad.
Sawirka waa sawirkii ugu dambeeyey. Wuxuu idin odhanayaa qofkani kuma ayaan ahay?
Timahan u yahay.
Waxa weeyaan fanaanka yare Maraykanka jooge heesta yar saasa qaada.
Tee?
Wuxuu qaada muxuu ahaa? Hees yaroo Soomaaliya ku dhex dara, waa keera heesaha Amerikaanka qaada Soomaaliga ee timaha dabta.
May.
Waa Axmed baa.
May.
May kaama nin ku yaroo Maraykanka jooga magaciisa
Waan garanaya kaar, laakiin magaciisa amba ma xasuusto, laakiin isagii maaha.
Rockstar Maxamed Maame.
Sax wey.
Ninkan waa Maxamed Maama.
Weli waa inta Malaysia tagu timaha dabtay.
Qabta haddaan la iswaalayn de. Ku soo celi.
Aniga ku soo celi.
Abti hadduu ciyaal xawaadle garan waayo reegiisaba maaha.
Ciyaal xawaalo asalaan ahay wadda mooyine. Ninkaas iga hoos baxay.
Naga dhaqtay. Horta waxaan u idiin sheegay ninka guushu inay horta iga raacayso.
Challenge-gan waa kii koowaad, anaana guulaystay. Caawa meeshan jawiga macaanaan joogno waxaa la yidhaahdaa Cabdiyo Caanageel. YouTube channelka qof kastoo daawanaya muuqaalkan dhamayso marka koowaad, marka labaadna like, share, subscribe. Cabdirashiid wuxuu soo wadaa muuqaalo aad iyo aad u cajiiba oo aanu kusoo duubi doono magaalooyinka Somaliland dhammaantood. Qofkii raba inuu challenge-yada ka qayb galo, commentiga nagala soo xidhiidho. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Guuleystihii qaybta koowaad wuxuu noqday ninkan Cabdishakuur. Haye Cabdishakuur.
Hor saaxiib, anigu guusha waan u dhashay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Markaan Ceerigaabo joogay waxaan ka ciyaari jiray garoon la yidhaha Ina Xiir.
Ina Xiir.
Ninkii ugu horreeyey.
Haye.
Guri barwaaqo wuxuu ihi control shaf ku qabtay, control madax ku qabtay baana.
Halkaas ku control.
Ah, marka wuxuu Sakariye iyo waxa waxba iskagama tiri horaa kugu sheegay khayrka iyo waxa.
Waa Marka wareeggii koowaad adaa guuleystay, wareegga labaad maxaad filaysaa?
Who knows? I'm the winner.
I'm the winner, soo ma? Waaye haddaba waxaan wareegi doonaa wareegga labaad, inkastoo ninkii laga guuleystayna oo halkan kasoo bootay inuu leeyahay anaa badda guuleysanaya garaasa.
Haddaanu comeback samayn.
Comeback waaliyuu samaynaya kowdhe, ha laga warhaya ninkana.
Sax weeyaan.
Ku soo dhawow Cuud iyo Caanageel. Cuud iyo Caanageel waxa weeye waa meherad u furan dhalinyarada. Waxaan ku qabanaa caweysyada iyo xalfadaha, meherada iyo barnaamijyo kale kale. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Cuud iyo Caanageel.
Iminka waxaa agteeda fadhiya inaan Sharmaaka la idhaa, waa inamada waytariska ee faraha ka xidhan ee faraha lagaga gubtay kowdhe. Haye, kusoo dhow Sharmaaka channelkayga.
Aad baad u mahadsan tahay, channelkaagana waan ku dhowahay. Halkan aynu ka hadlaynay maanta joognaana waa meheradahan Hargeysa lagu caweeyey mid ka mid ah, waana meherada la yidhaahdo Cuud iyo Caanageel. Cuud iyo Caanageel haddii aan idinka sheekeeyo, waa meheradaha VIP da imika ku jira ee ka shaqeeya geey ahaan Hargeysa, geyga Hargeysa ee Somaliland. Dee waxaan leenahay meheradeedana kusoo dhawaada, idinkana channelkiina waan ku dhownay.
Sax baa tahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Way.
Intaa aad meherada joogtay, shaygii kuugu la yaabka badnaayeed ku aragto bal noo sheeg.
Wallaahi dee walaal, horta markaad magaalada ku jirto, amba aad shaqaynayso, amba magaalo ka shaqeeyo, amba banaanka ka shaqeeyo, horta waxyaabo badan oo kaa yaabiyo waad arkaysaa. Waxyaabaha iga badnaa iga yaabiyey dee mid iyo laba horta ka xasuusan maayo, laakiin aad bay fara badan yihiin. Laakiin marka keliya tee aan ka xasuustaa waxaa weeye in aad markaad dibadda joogto aad maca arkaysid dee qof mental, macnaha maskaxiyan xataa waqsan waad arkaysaa, qof kaloo dee waa mahadsanta kudhaana waad arkaysaa. Dad badan waad arkaysaa. Customerkana waxaan leenahay Cuud iyo Caanageel meel kastay joogaan, habadii habeenadii tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin tahayna maalin wanaagsan. Noo kaale waqtigiina ku qaata Cuud iyo Caanageel.
Ha laga warhayo Cuud iyo Caanageel.
Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee aanu ka duubayno caweysyada magaalada Hargeysa. Ma ahana muuqaalkii aan ku gebagabayn lahay, waxaa jira muuqaalo badan oo soo socda. Caweysyada magaalada Hargeysa ha la camiro saanu idinku nimaadno, aad muuqaaladan noola samaysaan.
Insha Allah.
Waxaa noogu dhamaaday wareeggii koobaad oo ninka Cabdishakuur wareeggii koobaad ku badiyey. Wareeggii labaad ayaynu gudbi doonaa. Wareegga labaadna waxa weeye waa magac baa la sheegaya. Magacaas markuu ninka sheego waa ninkana sheegaa. Kii ku hakada ama garan waaya ayaabaa loo qoraya, marks baa laga goynaya, waxba looma qorayo, waxa ku sugan. Marka imkaynu iyagaynu wada daawan doonaa, halkan madaxa isku dari doona, sidaa isla socod waxan.
Hargeysa.
Boorama.
Burco.
Ceerigaabo.
Sanaag.
Saylac.
Saaxil.
London.
Allahu mustacaan, Kalabeyd.
New York.
Qatar.
Helsinki.
Addis.
Espoo.
Jigjiga.
Stockholm.
Qabri Bayax. Waa la isku garaacaya wallahi wad.
Cadan.
Way dhacday, way dhacday. Way, okay, waa ogolay.
Muuqaalka waa muuqaalka ugu quruxda badnaa ee YouTube-keyga Cabdirashiid Xasan. Daawasho wacan wanaagsan. Muuqaalka halkan baan ku gebagabayn doonaa. Insha Allah muuqaalada xiga waxaan soo duubi doonaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. YouTube-kan iyo YouTube-ka Qaasiba waxaan leenahay la socda, daawasho wacan oo wanaagsan. Sakariya, maxaad kusoo gebagabaynaysaa muuqaalka? Ninka habeen walbana laga guulaystana ku darsada.
May, anuusan markii horeba hore u sheegay fideogan fideogii ka horreeyey, ninkan anaa caadi u caawiyey. Ya haddaan dee la iska rab taagnina qofka biniaadanka hore u socon maayo. Anaa riixriixaya ninkan. Waana soo daawan kartaanoo Cabdirashiid Xasan waad kasoo eegi karaysaan. Marka caawana dee anigii baa ila yimid, dee waan kaa badinayaa caawa, sii baan u yara daalanayo, xalwadii baa yara gaadhay, marka u qaban maayo, waana kaa iga yaraayo oo waa ceebde haddaan anigu tanaasuli waayo. Marka anaa ku tanaasulay.
Saas iyo nabadgelyo, insha Allah.
Haddaan kaa yeelo.
Ilaahay laxa kaa dhigo lax. Waabad u eegtay wama caadiye.